Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo shalay tashiray waxa uu sheegay in wax xuquuq sharciya aanay lahayn xisbiyada mucaaradku. Haddaba Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, arrintaasi waxa uu ku tilmaamay wax lala yaabo.
Dee horta waa wax lala yaabo xisbi ka mida xisbiyada Somaliland inuu xisbi siman ku yidhaaho maxay ahatay xuquuq ma lihid. Waa wax lala yaabay. Dadka ilaa iyo xalayta, dadka aqoon-yahanka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland ba waa faalaynayeen. Arrintaasi ma aha arrin sharciga waafaqsan, mana aha xuquuq uu leeyahay xisbiga Kulmiya inuu yidhaaho xuquuq uu ka qaadi karo xisbiyada mucaaradka ee kale. Ma xaqna uma laha, waajibna maaha. Waxaana loo arkayay un maartay inay tahay dee qarjajac iyo arrimadii dowladdan Kulmiye haddii jeer ka soo baxayay ee aan shuruucda waafaqsanayn uun inay la mid tahay baa la arkayay. Waxaanay ahayd dee mid si wanaagsan loo fahmayo xusbi mucaaridi xisbiyada mucaaridka inaanu xusbi kale oo la siman inaanu xuquuq sharci aanu ka qaadi karin, waayo dee hay'ad garsoorna maaha, mana aha hay'adihii sharciga iyo institution dowladeed toona maaha, waa xisbi maxay ahayd ka mida un xisaabta qaranka. Marka arrintaasi arrin lala yaabay bay ahayd, waana wax aan sharci ahayn. Xusbina dee awoodna uma laha, sharcina uma laha, mid siyaasiyana uma laha. Wuxuuna u eegay inuu ka jawaabayay mowqifkii hore xisbiga uun inuu ka jawaabayay, dabeedna dee meel kaluun buu cararay oo uu kaga jawaab ma laha. Marka reer Burcaa waxay yidhaahaan markii wax maartay waxay yidhahaan xagguu haystay moogti bay yidhahaan barnaamij la yidhaho. Marka dee xagguu haystay uu sharci kaga qaadi karaa Kulmiye ee uu kaga qaadi karaa xisaabta mucaaridka, dee waa arrin lala yaabo weeyaan oo aan soconaynin oo qalad sharciyana ah, iyagaa qalad sharci ku jira.
Waaye mudane, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad idinku go'aan soo saarteen aad leedihiin madaxweynihii ma aqoonsanin, haddii idinkana laydidhaa xisbigiinnii sharciyan maba jiraba oo xuquuqdii xisbigiinnu ma jirtaba haddii la yidhaha, maxaa ku jaban?
Annagu mowqifka xisbigu waa sidii uu musharaxa madaxweynuhu sheegay, waa run, laakiin intii ka soo horreysay oo dhan annagu waxaanu ka digaynay in la gaadho heshiis oo maxay tahay ay dadka reer Somaliland waad ogeydinoo dadaalo badan oo xukuumadda ku wajahan baa la isku dayey, hadday ganacsato tahay, hadday tahay salaadiin oo madax dhaqameed, hadday tahay maaragtay civil society-ga, hadday tahay international community-ga, waxyaalo badan baa la tijaabiyey. Marka mar walba waxaanu ka digaynay haddii aanu heshiis iman mowqif cad ayaanu qaadan doonaa. Marka annagu dee mowqifkii madaxweynahaanu ka qaadnay, xisbi kamaanu qaadan iyo maxay tahay xukuumadda. Marka dee runtii annagu taayadaasi taay ma jawaabtani ma laha inuu xisbi yidhaha sharcigii baan ka qaaday oo dee nala simane, dee ma aha. Laakiin jawaabdee wixii ay ka odhanayaan dee xaq bay u lahaan waxay ka odhanayaane iyaguna dee arrintaa ku waajahan. Laakiin inuu xisbiintu soo fadhiisto xogayuu akhriyo oo leefalkaa dee maaragtay waxaad moodaa dee in khilaafba khilaaf uu isu dhiibaya. Axsaabta mucaaridkii mar walba waxay ku celcelinayeen waxaanu diyaar u nahay in maaragtay khilaafka la dhammeeyo, laakiin dee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxaad moodaa inay arrintaa dee iska indhatirayaan oo ay dee maqiiqayaan, meel ku maqiiqayiin aanaan garanayn anagu runtii. Marka runtii dee halkaasu bay arrintii taagantay ilaa iyo madaxweynuhu dee isaga horta head of state, wixii uu isagu jira ha sax way saxmayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu qaladka sixi karo isagu, oo maanta khilaafka dalkeenna ragaadiyey ee cid waliba inaga qaylinayso ee dhaqaalaheennii istanka ka dhigay, waad arkaysona miisaaniyaddii inuu Sacad sheegayay inuu ku jiro las ku jiro oo dhinaasho ku jiro, in dayn laynagu leeyahay waa kii sheegayey. Waxaasoo dhan khilaafka siyaasiga ah ayaa keena, waayo dadka wax maalgeliyaa markay arkaan siyaasadda cakiran lacagtooda way haystaan, hadday sii xumaatana dadku lacagaha bay la baxaan oo dibadahaasay geliyaan. Marka waxaa dee wax looga baahan yahay inay xukuumaddani ka fikirtaabaa looga baahan yahay. Marka taas waxaa wanaagsan, waxaan odhan lahaa un khilaafka isagay ku xidhantay, Musabixay ku xidhantay inuu soo afjaro. Marka roolkaaga qaada baan leeyahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.